Haddii gacantaada ay go'do, way kusoo bixi kartaa. Sidoo kale lug haddii ay kaa go'dona, way kusoo bixi kartaa. Xitaa madaxa haddii uu kaa go'o, wuu kusoo bixi karaa, inkastoo uusan soo bixaynin, maadaama ay ku jiraan waxyaabo haddii ay dhintaan aan dhimanayno. Ka waran hadday nolosha sidaas ahaan lahayd? Qofna looguma yeeri lahayn magacyada foosha xun ee hadda loogu yeero. Xitaa dagaalada dadka maysan ka baqayn, intay madaxa ilaashadaan ayay geli lahaayeen. Waa faraxday, sax? Waan ka xumahay. Dabcan ma aha wax macquul ah, sababtoo ah badi noolayaasha haddii ay waayaan xubnahooda sida lugaha, gacmaha amaba xubnaha intooda kale, noloshooda inta ka dhiman dib uma helaan. Balse marka loo fiiriyo xayawaankan, waa macquul. Xayawaankan aad u jeedo waxaa lagu naaneysaa kalluunka socda, waxaana laga helaa keliya dalka Mexico. Ha ku qaldami naaneysiisa, dabcan maaha kalluun, waxa uuna ka tirsan yahay bahda amphibianska, laguna qeexo inay yihiin noolayaal yaryar una baahan biyo ama deegaan qoyan si ay u noolaadaan, badankoodna leh afar lugood marka laga reebo in yar oo aan lahayn adimo amaba lugo. Sidoo kale waa xayawaanada dhiigga qabow ee ku noolaan kara biyaha iyo beriga, inkastoo ay door bidaan ku noolaanshaha biyaha iyo meelaha qoyaanka ah. Xayawaankani keliya waxa uu ku noolaan karaa biyaha, gaar ahaan harooyinka, lagamana helo badda maadaama uusan xamili karin cusbada badda. Haddii ay dhacdo in laga soo saaro biyaha, keliya waxa uu noolaan karaa dhowr saacadood. Waxa uuna leeyahay waxyaabo uu la gaar yahay, sida dib u soo celinta xubnihiisa. Marka ay wax gaaraan ama uu lumiyo mid ka mid a xubnihiisa, waxaa markiiba meesha uu dhaawaco gaaray ku samaysanta xinjir dhiig ah. Maqaar ayaana meesha daboola isla maalin gudaheed si uusan jeermis u qaadin. Kadibna unugyada loo yaqaano blastema ayaa bilaabay inay sameeyaan dib u habeyn. Haddii xayawaankani uu yahay markaas midda ahaan yar, dib u habeyntaasi waxa ay qaadataa bil ilaa bil iyo bar. Haddii uu yahay midda ahaan weynna, waxa ay qaadataa muddo dhan 5 ilaa iyo 6 bilood. Kadib muddadaasna waxaa dib u dhasha xubintii oo dhammaystiran. Dabcan xubnaha uu xayawaankan dib u heli karo haddii uu waayo ma aha keliya lugaha, ee sidoo kale waxa uu dib u heli karaa dhammaan xubnihiisa marka laga reebo madaxa. Da ahaan xayawaankani waxa uu noolaan karaa 10 ilaa iyo 15 sano haddii uu helo beeyo caafimaad qabto oo uu ku noolaado. Dhererkiisuna waxa uu gaaraa 15 ilaa iyo 45 sentimitir, halka culayskiisu uu gaaro 0.06 ilaa iyo 0.1 kilogram. Midabada xayawaankan laga heli karo waxaa ka mid ah basali, madow, caddaan, madow xigeen iyo qaxwi. Intaas oo midab ayaa ugu caansan inta uu xayawaankani yeelan karo. Cunno ahaanna waxa uu quutaa cayayaanada, malayga aadka u yar, gooryaanka iyo wixii lamid ah. Inkastoo uu sidoo kale cuno wax kasta uu afkiisu qaadi karo, haddana intan ayuu si joogto ah u ugaarsadaa. Marka daawade, ka waran haddii xayawaankan awoodda uu Ilaahay siiye oo kale annagana uuna siin lahaa?